Gabar ag istaaga, annagoo dhan buna garab istaagay. Garabkaaga Allah galo. Maamayuuna waa garan waa wax afgartay weyday. Waxay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed qofka u horreeyo la cimaamaday in ayada ahayd ahaatay ahayd, laakiin way dhacday. Hadda horeba uga soconaynaa. Cimaamadkaas quruxda badan waa ogahay inaad cimaamadka cimaamad aad soo agaasintay oo aad u qurux badan yahay, insha Allah A iyo B iyo aad u qurux badan waa kaa rajaynayna. Garabkaagana waa nin dee gabdho watana dee inaad dee waxa weeye nin rageed waaye. Gabdhaha Soomaaliyeed waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed. Marka qaalidow, caawa waxaa noo soo baxday inay gabdhaha dhan ku wada wataan. Maamalyuuna dee haddaad cimaamaday waa mahadsan tahay, anagoo dhan baana cimaamaday. Maamalyuun oo qurux badan oo faraxsan inaan arkay aad baa ugu mahadsan. Yani wallahi farxadeeda waxaa sheegaa garan lahay, waa aad baa ugu faraxsanahay. Marka maamalyuun, aniga gar iyo gardaraba garabkaagaan ahay. Qaalidow, gar iyo gardaraba adiga garabkaaga adna ahay. Horay ha loo socdo insha Allah. Jasaakum Allahu khayran dhammaantiin intii nagala qayb qaadatayna aad baa umahadsantiin.
Insha Allah.
Ma qaataa?
Ku soco.
Aad baa waxaan u salaamayaa horta ummadda Soomaaliyeed oo garab istaagtay Maama Malyuun, gabdhihii quruxda badnaa, wiilashii. Waxaana ka dambeeyey waxaa sababay Khaalid Mulla, islaamka, boqorka ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyaha iyaga ruuxiga ah waa Khaalid Mulla. Hadda laga bilaabo hogaamiyaha iyaga ruuxiga waa Khaalid Mulla. Khaalid Mulla ku daba faylnaa, isagaan daba soconnaa, isagaa madax noo ah. Maama Malyuun oo faraxsan oo qoslaysa, Queen MMS, Queen Kordahab, aad baan u faraxsanaa. Caawa waqtigeygii, caawa wax kastaa qabsan lahaa halkaasaan ku dhumiyey inaan Maamalyuun kasoo agmuuqdo.
Insha Allah.
Ayay macaan, waa ku jecel lahay. Cimaamadkaagaasna waa u diyaar garoobaynaa, waa ku garab istaagaynaa, waa ku garab taagannahay. Gar iyo gardarro waa ku wadanaa. Ayay macaan, Khaalid Mulla, gar iyo gardarro waa wadanaa. Khaalid Mulla, aad baa u mahadsan tahay. Khaalid Mulla waa Cabdullaahi Yuusufka nool, waa Cabdullaahi Yuusufka nool. Adeerka Allah u naxariisto, Cabdullaahi Yuusufka nool.
Sawir la soo saaray baa cajiiba, maasha Allah.
Haa, waa Cabdullaahi Yuusufka nool. Khaalid Mulla, we love you, waa ku jecel lahay. Inta kasoo qayb gashay, inta daaqada saarneed, inta qulqulaxa dirtay, inta ubaxa dirtay, inta libaaxyada dirtay, Soomaali weyn oo dhan, we love you. Ayay adigana hore waxaan ku leenahay.
Arrin kalena waa uga faa'iidaysanaya. Arrin kalena waa uga faa'iidaysanayaa programkan. Aniga laftarkayga fiiriya, 1da August meeqaa ka hartay? 2 bilood sooma?
2 bil iyo 10.
$15,000, $15,000 baa lai ballan qaada. Maxaa laygu xiray mataqaanaa? Half million ciwaankaygu inuu gaaro. Ka shaqeeya marka, ka shaqeeya lacagta ii dila.
Follow gareeyo 1400 oo meesha saaranay.
$15,000 wallaahi oo kaasha baa la ii ballan qaaday. Ii dila lacagta.
Inta meesha saaran 1400, kun iyo shan boqol.
Waa lagu siinayaa sooma haddii inta aa gaarsid?
Haa, 1da August. Weliba waxaa la yidhi ma cash baa rabtaa mise coins? TikTok waxba ii qaadan mayaan, Kuuriya cashkan qaadanaya.
Inta meesha saaran 1500 oo Khaalid gacanta ku dhufta waa cod.
Meeqaa lagaa rabaa? Meeqaa lagaa rabaa?
500.
500 wax ma ahanay, oo laga karaa easy way.
Wallahi ii dila lacagtaas. Macalin talaad cusub iyo jawariya ii ballan qaaday, lacagtaa iiga dila.
238
Hala gaarsiiye, hala gaarsiiye.
Haa, 250 baa iiga hartay.
250 baa hartay.
Hal mar baa igu tuuri kartaan, hal mar, hal mar, one day in 2 days, wallahi one week baa igu tuuri kartaane, lacagtaa ii dila.
Waxay ku aadiyeen maalinta oo Puntland.
Xafladda Puntland.
Ah, hadda.
Haa, xafladda Puntland haddaan haysto habeenkaas wallaahi waa qadaynayaa, cad waa dheeraana qaadanayaa, ma ii dili kartaan?
Khaalid meesha geeya, Maxamed Daawud joogo, gacanta hala saaro gacanta. 1500 baad nagu daawanaysaan. Khaalid gacanta saara, isfududeeya.
1500, no, hadda ma fiiriya, fiiriya, may Maxamed Daawud meeshiisaa loo daayay. Programkaas waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn inay 15,000 ii disho si laandheernima kuna hadli mayo. Wabilahi towfiiq.
Waa dhamaatay.
Maxamed Daawudna meeshiisaa loo daayay.
Wuxuu mudan yahay in la gaarsiiyo 500 oo mataqaanaa followa ay raacdo walaalkeen caawa.
Maamulyuun mar hadday hadasho waa la gaarsiinaya. Maamulyuun ay hadal
Malyuun hadal.
May, insha Allah waxaan ka codsanayaa inta aniga i taageerta, inta i taqaana, inta Khaali taqaana, inta TikToka joogta oo mataqaanaa Soomaalinimada nagu taqaana, in aad 500 waxa ka dhiman waa 200 iyo wuxuu haystaa iyo xoogaa 300 oo ka dhiman inaad gaarsiisaan. Waxaad ku gaarsiin kartaan one day ama 2 day, because qofka walaalkeena haddaan u helino meel baan gaarsiin karnaa. Midda kale, qofka qof wax ku tara, qof walboo Soomaaliya wuu ku tari karaa. Ogaada, qofku markuu dadka xiriiriyo, haddayn inagu qiimayno oo kor u qaadno, dadka valuegala waa yaryihiin, laakiin
Korkay korkay.
Qofka valuega leh inaanu kulligeen Soomaali ahaan u garab istaagno xaq u leenahay. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay dad wanaagsan, weliba waxaan u baahannahay dhalinyarada. Marka qof kasta oo aan follow u ahayn hadda ha follow gareeyo. Waa follow gareyn kartaan. Caruuraa leedihiin, gabdhaha caruuraha leh, ilmihiina mataqaanaayo, dhalinyaradiina ama ciyaal yaryara kule ma haystaan, ilmihiina waaweynkaaba dhihi kartaan follow gareeya dhihi kartaan. Marka please and please, waxaan idinka codsanayaa inaad Khaalid Mulla raacdaan oo aad follow garaysaan oo goalka uu rabo riyadiisa aa u rumaysaan. Maalinood waxaan arkayay wiil Soomaali ah oo la yiri tartan buu gelayaa, isagoo u hadlaya Soomaalinimo ugu helinayay, wiilkaas ha loo qabto, saan ha la yeelo, waxaas ha la gaarsiiyo, because waa qof Soomaali ah. Marka opportunityyada yaalla TikToka waxaynu gacanteena ku hayno oo follow ah inaan dadkeena waa ku gaarsiin karnaa meeshay rabaan. Wiilkaas waxaan ogaa Khaalid oo la hadlay, marka ma ogi in loo sameeyo. Kole anigu waa u ahay follow, waa u noqday. Khaalid baana ka arkay wiilka, waa aqaanaa, laakiin markii la sheegay sheekadiisa Khaalid baan ku arka. Waa wiil Soomaaliyeed, yuu yahay iyo muxuu yahayna midna ma dhahan. Waa u saarnay followga. Marka isagana hala follow gareeyo, 15kaas kunna ha loo soo dhiciyo insha Allah. Hadhowna meelo kaleoo ka badan buu gaari doonaa insha Allah. Marka qofka muuqda hala muujiyo. Waa mahadsantihiin. Iyada waxaan ku rajeynayaa insha Allah inaan kaala shaqayno oo qof walba oo qolkayga yimaada inaan kuu soo diro oo aan dhaho Khaalid Mulla u tag oo maaragtay usoo
Video, hal video aad soo samaysid waa ku helaya.
Waa soo sameynaya, waa soo sameynaya.
Warkaa ku dhan. Warkaa ku dhan, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Wareejin lahaa bahalkaas oo Facebook intii ugu golaha ku wareejin lahaa, wallahi 280 baa dhacday pagekayga Facebook 208,000.
Anigana video baan soo samaynayaa Khaalid aan ku taageerayo.
Aniga diyaar lafteyda waa samayn. Khaalid waa nin aan ayay kala hormarayay.
Yo, laakiin picture aa qaadatay waa mara xanaaqsanahay baa picturekan iga qaadamaya. Malaayaan karbaashi.
Picturekan waxaan qaaday habeen aad maxkamad bilaabaysay oo xaakim ahayd, ma ogid? Xaakimkii iyo buriskiina ku soo saaray. Marka xaakim, nin xaakima baa tahay, weliba kuwa ka qorqorsanna waan hayaa.
Wallaahi.
Marka maasha Allah, nin xaakimaa tahay. Eedey maamariisa hadda ka hormaro dhammaan rag iyo dumar, walaalkaa ku horumar horey maraysaa.
Walaalkaa ii jira niyo fiiriya, anigu challenge waxaan jeclahay waxa wax kasta hadda fiiri maamulin caawa program dhigsanaa maahayn, just challenge-gan jeclaa, challenge-gan galay, laakiin wallaahi waxaan ogaaday caawa shanta Soomaaliya inay jeceshahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qol aan iska soo galay baa waxaa lagu bixiyey 20 iyo dhowr kun oo dollar.
Xildhibaanada soo qabanay, xildhibaanada muxuu qaadan
In la jecel yahay oo Soomaalida ay jeceshihiin waa garowsa, sababtoo ah Jabuuti waraa fiiri, Jabuuti dad baan ku beerta, Somaliland dad baan ku beerta, Puntland anaaba ka dhashayba, gobollada dhexe dad baan ku beerta, koonfurta Soomaaliya dad baan ku beerta. War wallaahi gob baa tihiin, caawa qalbigayga taabateen. I love you so much.